Maantoo ah maalin Axada, taariikhdu tahay 14-ka bishii 11aad 2021, xisbiga Daldhis halkan magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, wuxuu ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay afarta qodoba see socota: xaaladda abaaraha ee dalka, doorashooyinka dalka, xaaladda Galmudug iyo xaaladda doorasho ee magaalada Beledweyne oo in dhowaalaba la hadal hayay khilaaf xagga maamulka iyo shacabka magaalada Beledweyne inay ka jirtay. Saa la socotaan, marka horeta bahda saxaafadda waa u mahad celinaynaa. Marka xiga, saa la socotaan, xaaladda dalka abaara aad maaragta u ballaarana ka jira. Roobkii la filaayey wuxuu marayaa gabaabsi, inkastoo naxariista Ilaahay ballaaran tahay oo mar kastaba uu keeni karo, haddana xilli caadeedkii la filanayey waxaad u malaysaa gabaabsi inuu yahay. Sidoo kaleeto sanadkii horeeto roob yariyaa jirtay, anyax baa jiray. Arrimahaasoo dhan waxay sababeen in dalka maaragtay abaaro aad u ba'an ay ka jiraan. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in maanta xoolihii dadku ay dhaqanayeen iyo dadkiiba ay aad xaaladooda u liidato, xoolaha qaar inay baaba'een, kuwo maaragtay inay xaaladooda aad u liidato, dadka shacabka Soomaaliyeed ee baadiyaha degan inta badan in xaaladda nololeed ay aad u liidato, harraad iyo arrimo tiro badan ay ka jiraan. Sidaa daraaddeed xisbiga Daldhis wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamulada dalka ka jira, donoriska, shacabka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, kuwa gudaha jooga Ilaahay wax siiyey, in maaragtay dadka dhibaataysan la kaalmeeyo, in meelaha dhibaatada ka jirto in loo gargaaro oo kaalmo degdega la gaarsiiyo. Sidoo kaleeto in loo diyaargaroobo, maamuladu inay u diyaargaroobaan intaysan xeere iyo fallaan aysan kala dhicin oo xaaladdu aad aysan u sii xumaanin oo dhimashadu maaragtay aysan u badanin oo dadka xoolaha inta dhiman saysan u baabeen, in maamuladu haddaba iyo hay'adaha dawliga iyo kuwan dawliga ahaynba in loo diyaargaroobo in xaaladda dalka aad maaragtay wax looga qabto oo meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan mar horeba la sii gaaro. Aadaan ugu baaqaynaa, khaasatan magaaladan Beledweyne oon hadda aan joogno. Aad la socotaan, guud ahaan gobolka Hiiraan abaaraha ka jira wuxuu la mid yahay midda dalka ka jirta, laakiin magaaladan waxaa u dheer, magaaladan xuduud waxay la leedahay dalka Itoobiya qaybtiisa Soomaalida ama Geeska Afrika ee Itoobiya. Sida wararkii aan ku helaynana, mar dhow waxaa ka bilaaban doona barakac, sida hore markay u dhici jirta markay abaara dhacaan gobolladan u dhow Soomaalida Itoobiya ay kusoo barakaci jireen magaaladan Beledweyne, in halkan maaragtay ay kusoo fool leeyihiin. Sidoo kaleeto gobolladan Koonfur Galbeed sida Bakool baha ugu badnaato iyo Bay, ayagana in laga cabsi qabo sidii dhici jirtaba halkan inay maaragtay ay soo gaaraan. Marka sidaa daraaddeed shacabka magaalada Beledweyne dadkaas walaalahooda usoo barakaci doonaan inay u diyaargaroobaan, ganacsatadooda dadka wax haysto in maaragtay mar horeba dadkaas loo soo diyaargaroobo oo aysan halkan aysan ku dhibaatoon. Xaaladda doorashada dalka ka jirta, saa la socotiin, waxay ahayd bishii February 8deedii dalkan inuu madaxweyne cusub u yeesho, 2020kii bishii Disembar inuu dalkan uu yeesho maaragtay laba gole ee baarlamaan. Nasiib darro arrimahaasoo dhan maaragtay ma aysan dhicin. Doorashooyinkii lagu heshiiyey dalkan inay ka dhacaan weli waxaad la socotiin in meel fiican aysan maraynin, in ay qaadatay sanataradii in lasoo saaro muddo aad u dheer inay qaadatay, golihii shacabkana ilaa hadda inta lasoo saaray laba inay marayso. Marka laga tago musuq maasuqa baahsan ay ku soo baxeen sanatarada, musuq maasuqa iyo dhibaatada ka jirta xulashada maaragtay doorashada golaha shacabka, haddana in maaragtay doorashadii inay nuxur beeshay oo dalka maanta doorashadiisii ummadda Soomaaliyeed shacabkoodu inay aad ay maaragtay uga walwalayaan, inay maaragtay interest badan aysan ku haynin, in laga cabsi qabo dagaallo sokeeya inay doorashooyinkan ay sababaan, in laga cabsi qabo abaaraha dalka ka jira in yacni ay ugu daranto colaado ay doorashooyinka ay sababeen. Marka waxaan xisbiga Daldhis maanta wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka in maaragtay doorashada in la boobsiiyo oo aad loo boobsiiyo, maaragtay xulashadu inay noqoto siday hadda wax u dhaceen oo senataradu ay ku soo baxeen ama labada xildhibaan ee golaha shacabka ay ku soo baxeen si ka duwan in maaragtay ay ku soo baxaan, oo 273da mudane ee dhiman.
Ay ku soo baxaan qaab maaragtay ka duwan qaababkii horeeto, lana boobsiiyo oo iyadoo loo turayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turayo abaaraha dalka ka jira, iyadoo loo turayo maaragtay dalkan inuu u baahan yahay mustaqbal iyo deganaansho siyaasadeed. Markaad fiirisid adduunka dagaalada sokeeye ka dhacay, hadda dalkan dariska nahay ee Etoobiya, dhibaatada ka jirta asalkeeda wuxuu ka bilowday muran doorasho ka bilowday. Kenya 2007-dii waad ogtihiin. Ruwanda waxaad ogtihiin maaragtay 1991-dii waxaad ogtihiin xasuuqii ka dhacay oo halka milyan kor u dhaafay doorasho ku yimid. Marka arrimahaasoo dhan ayadoo laga tusaale qaadanayo, waxaa aad muhiim u ah doorashadaanu inaysan noqonin doorasho maaragtay lagu halaagsamo, doorashadaanu inay noqoto mid dalkan iyo dalkan uu horey ugu dhaqaaqo. Xaaladda Galmudug saad la socotaanba waa tii maaragtay dagaallo ay ka dhaceen oo Al-Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka, waa tii Guriceel ee dhibaata ay ka dhacday, dad badan maaragtay ay ku dhinteen. Waxaan u tacsiyeynayaa ciyaalkii shalay dagaaladaas ruuxoodu arrimahay sababeen oo waxyaabaha qarxa intay garaaceen ku qarxay oo hal qoys ka wada tirsanaa oo dhintay. Ilaahay maaragtay ciddaa sabar iimaan ha ka siiyo, Ilaahay sabar ha naga wada siiyo. Sidoo kaletana dadka ku dhaawacmay oon wararkaan helayn uu sheegaya ilaa shan qofood, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto. Xaaladda Galmudug weli ma degana. Al-Sunna Waljamaaca weli sida nagu maqaala waa is aruursanayaan. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka xisbiga Daldhis wuxuu ugu baaqayaa in dagaalkaas lasoo gabagabeeyo. Al-Sunna Waljamaaca waxaan ugu baaqayaa hubka inay iska dhigaan, laba dowla iskuma hoos noolaan karto, tabashadooda maaragtay in wadahadal lagu dhammeeyo. Marka mudane Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo dowladdiisa, hadday ahaan lahayd maamulkiisa iyo midda federaalka, waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyey qaab nabadgelyo ah. Ugu dambayn, xaaladda doorasho 25-ta kursi oo magaalada Beledweyne taalla, saa la socotaanba muddo sanad ah halkan waxaa ka jiray shacabka magaaladan Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle inay maaragtay khilaafka ka jiray ku saabsan qaab dhismeedka Hirshabeelle iyo qaabkii maaragtay Hirshabeelladii labaad loo dhisay iyo saami qaybsigii maaragtay Hirshabeelle, inay arrintaas ay sababtay kacdoon shacabo magaaladan Beledweyne. In dhowaalaba la hadalhayay doorashada ka dhici doontaahu magaalada Beledweyne inuu shaki tira badan uu ka jiro. Halkan xisbiga Daldhis waxuu ka xaqiijinayaa, asigoo xoogaal markii horeetan u ahaa ilaa haddana xoogaal u ah, inay doorashadu maaragtay horena loo go'aamiyey bishii Sebtembar 2017-dii, in horey loo go'aamiyey inay doorasho maaragtay dowlad goboleed kasta laba degaan doorasho inay doorasho ka dhacayso, taasoo baarlamaanka la marsiiyey, beesha caalamka goobjoog ay ka ahayd, ay maaragtay markhaati ka ahayday. Marka marnaba ma jiri doono hal maamul goboleed oo maaragtay arrintaas bedeli kara. Marka doorashadu halkan way ka dhacaysaa siday guddiga doorashadu sheegeen, siday dowladda federaalka sheegtay, sidan annagu haddaba halkan aan sheegayno. Waxaa weeye maaragtay doorashada halkan way ka dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka shacabka magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan in u diyaar garoobaan, in dadka martida ah oo halkan ama musharaxiinta ah ama ergooyinka ah ama goobjoogayaalka ah ama guddiga doorashooyinka ah, hadday ahaan lahayd heer federaal, hadday ahaan lahayd heer dowlad goboleed, in la soo dhoweeyo maaragtay doorashada, yani nabadgelyada in la wada ilaaliyo, maamulka lala shaqeeyo, hadduu ahaan lahaa heer degmo, heer gobol, heer dowlad goboleed iyo maaragtay heer federaal in lala shaqeeyo. In maaragtay Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Khilaafka Hirshabeelle waa mid maaragtay xaq u leeyihiin shacabkan in laga qanciyo, oo horena waa ugu baaqnay maamulka Hirshabeelle, waa ugu baaqnay dowladda federaalka, waan ugu baaqnay ummadda Soomaaliyeed in shacabka Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay yihiin dad nabadgelyo, dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Waxaa la diidan yahayna ma ahan magaca Hirshabeelle, waxaa la diidan yahay waa systemka qaabka ku dhisaya. Marka systemka in la saxo waxa weeye waa nabadgelyada ku xiran systemka in la saxo, yacni dalkan hore inuu socday iyo maamulka labadan gobol inay hore u socdaan. Saa la socotiin, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waa laba gobol oo maaragtay bad leh, xoolo leh, webi uu ka maro maaragtay ilaa 800 kilomitir in ka badan, intaasoo milyan oo hektar Oo la tabcan kareeta leh. Waxa weeye, haddii maamulkiisa uu hagaago, dalkan wuxuu quudin karaa, iskaba dhaafee Soomaaliya, wuxuu u iibgeyn karaa adduunka, dalag buu u iibgeyn karaa. Sidaa daraaddeed waxa weeye, waxaa loo baahan yahay arrimahaas oo dhan in la xalliyo. In la xalliyana waxay ku xidhan tahay walaalaha hadda Hirshabeelle madaxda ka ah, oo madaxweynihiis dowlad goboleedku ugu wen yahay, madaxweyne ku-xigeenka uu ku xigo, say doonaanba ha ku yimaadiin, laakiin inay maaragtay shacabkooda ay la fadhiistaan oo la xalliyo tabashada gobolka Hiiraan iyo guud ahaan halkan ka jirta. Ugu dambeyn, xisbiga Daldhis wuxuu bogaadinayaa laba arrin oo ku saabsan imaashihii ra-iisul wasaaraha dalka uu yimid magaalada Balcad ka tirsan Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, oo dhulka uu ku yimid sigii wafuuddiisa. Runtii waa tillaabo fiican oo ra-iisul wasaaruhu hore u qaaday in lagu dhiirado dalkan, maaragtay, diyaarad iyo helikobtare meeshii lagu tegi lahaa in dhulka lagu tago aad bay muhiim u tahay. Ugu dambeyn, waxaa maaragtay xisbiga Daldhis uu bogaadinayaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble iyo culummada gobolka Hiiraan, waawaanta iyo nabadgelyada ay gobolka Hiiraan, khaasatan Kabxanle, ay ka wadaan. Aad buu xisbiga Daldhis u bogaadinayaa, uu la garab istaagan yahay shacabka maaragtay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, qabaa'iladiisa kala duwan oo arrintaas maaragtay ka qayb qaadanaya. Xisbiga Daldhis waa bogaadinayaa aadaanan maaragtay.